Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubow ayaa booqasho indho-indheynaha ku tagay kaamka Rangabo oo ay degan yihiin qoysas kasoo barakacay galbeedka magaalada Beledweyne. Qoysaskan ayaa sheegay inay kasoo hayaameen abaarta ka jirta deegaanadii ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo sheegay inay ku xoolo beeleen abaarta. Qaar ka mid a dadka ku sugan kaamkaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey dhibaatada ay u geysatay abaarta.
Magacaygu waa Faadimo Cismaan Cabdi. Waxaan ka hadlaa barta barakaca, barta Raangaabo. Waa Raangaabo, waa Luqjeelow, waa Baar, waa Wardhabeel, Ceel Cali. Annagoo ka kooban intaasoo barakaca, xoolihii ay naga la'aadeen, wayse xoole aan haysanin maarata. Alxamdulilah, shukr, ma hadda Ilaah iska leh. Ilmi aadan waxba lagama tuugo, Allah wax laga baryaa. Wuxuu Ilaahay noo soo dhiibay ina meeshana noogula keena ayaa Allah ka baryaynaa. Marka waxaa waye, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ummad muslim maarata gargaar u baahananahay, gargaar Ilaah ahay inta ka sokaysa gargaar u baahannahay, gargaar uu Ilaahay keenay ilmi aadama keeni kara. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin.
Waxaan rabaa meesha waxaan ku koobannahay ilaa Wardhabeel, Luuqjeelow, Wardhabeel, Raangaabo, Ceel Calay, intaas baan ka koobannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay u sugnaatay. Ilaahigii macbuudka ah horta wax keeni kara. Inta ka sokaysa hay-adahan waan codsanaynaa inay wax nala soo gaaraan. Waxaa waa dadka wuxuu u baahan yahay biilaanta iyo musqulaanta, baahida oo raashinka, intaasba waa u baahannahay. Haa, dugsi male, iskool male, waxay leedahay male.
Alxamdulilaahi, dad tabaalaysan oo xoolihii ka dhammaadeen oo alxamdulilaahi ka imaaday meel walba oo tuulooyinka ka soo qaxay oo Baar ka yimid oo Wardhabeel ka yimid oo Raangaaba ka yimid oo Luuq Joolow ka yimid, aad dadkii magaalada haddaan nahay intan gurmad samaynay, geed qaadnay, dhulkii lacagaan ku bixinnay. Lacagtaas alxamdulilaahi waxaa laga aruuriyey dad oo walaalo aan ka aruurinay, meelaan dejinnay, guryaan u dhisnay, guryaan u dhisnay. Awooddayn intaas waa ka badnaan weyse. Marka inaan guryo u dhisno, dadka aruurino oo dhul u gadno, awood intaas waa ka badnaan weyse. Waxaa loo baahday in wixii deeqbixiyaal ah oo alxamdulilaahi joogo waddanka Hiiraan iyo meelka dheerba joogo oo danqanaayo oo dadkan xoolaha ay ka ba'een oo liito ay u maciinaan oo wixii ay u keeni karaan ay u keenaan, oy biyo u keenaan, oy baad u keenaan. Inaan raashiin u aruurino annaga waa awoodi weyn, waa la awoodi weyn, tabartaa intaas dhaaf waysay. Waxaa la rabaa si Ilaahay dartiis ah oo walaalnimo ku jirto oo macnihi ku jirto, cabasho ay ku jirto, inay wax ul soo gaaraan. Biyo ma haystaan, guryihii hataa macnihi annaga aan dhisnay alxamdulilaahi oo la dhisay wax lagu dhex cuno male. Cidahaas diriska ay ku hoydaan, ay ku hoydaan. Haa, marka maan dhawaata waxaan isku daynay wax kale inaan raashin kale aruurin aan isku daynay oon haddana u dhex qaadnay in nicnici bur iyo nicnici bariis iyo nicnici oo sokor aan muxuu macnaha ugu raadino. Raashinkii lagu korsanaa la waay, masquul male, wax masquul lilaan male. Been ma ku sheegayno, Ilaahay ma ugu dheeraanayno, waa wax dhab oo taagan waaye.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Beledweyne ayaa goobta ka hadlay, isagoona baaq ku aadan madaxda maamulka Hirshabelle u diray si ay u caawiyaan dadkan abaartu ay saameysay.
Wallaahi waxaan ku tilmaamo ma naqaana. Dadka meeshaan joogo aaday u liidi yihiin. Dadkan dhowr sano oo abaar ahaa maaragtay aa iska daba gashay, xoolo lama haayo, waayeel iyo dad ilmo yaryar iyo dad aad u tabaalaysan oo maaragtay waxaa la yidhahdaa il waxay haysay ilaala ka dhan. Waad u jeediin waxa sawirka haayo, sawirka haayo insha Allah. Marka hore waxaan leeyahay dadka muxsiniinta oo Ilaahay wax siiyey, dadkaas inay usoo maciinaan. Hantidan waa laga dhimanaa. Adiga waa tacbay, laakiin nin aan tacbanin oo adiga dhashay dad rab iska qaadanaya oo khamri ku cabaaya. Marka ina aakhiradaada nin walbaba aakhiradiisa maaragtas wax maaragta aas u raadiya ayaa insha Allah. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, waxaan leeyahay hala soo milicsado. Musqul ma haystaan, biyo ma haystaan, baad ma haystaan. Wallaahi markaan tagay anaa isla yaabiba maxaa ku keenay mar masiri. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, dadkaas waa aaday u tabaalaysan yihiin. Waa dadkii dhowr sano abaarta iska daba gashay oo maaragtay wixii la haayane neefneefkii la haysane, wixii haysane kor iska aadeen, waxa kalena Al-Shabaab iska qaatay, shaydaamiintii kor jiray la maaragtay xoolihii dadka ka laayay. Laba ninkii 10 neef ah waabar iska qaato haya. Marka insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Marka intaasaa aan maaragtay kusoo koobaa warkaydu.
Maxamed Cismaan Maxamuud, telefishinka SMS, magaalada Beledweyne.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan